Waa shirweyne ballaaran oo beesha reer Barre ay ku qabatay deegaanka Balahawd oo ka tirsan Buuhoodle. Shirkan waxaa lagu casumay isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, iyadoo shirkan muhiimadiisu ay ahayd in beeshu ay ka tashato horumarinta iyo aayaha beeshaasi. Sidoo kale beeshu waxay shaacisay caaqil cusub oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn.
Ama deegaankaba aad ka dareemayseen, beeshu waxay ku mashquulsanayd shirar ay kaga tashanaysay masiirkeeda iyo arrimaheeda. Shirkaas oo muddo qaatay, waxaannu isla garannay oo ka soo baxay qodobo intii ugu muhiimsanaayeen, insha Allahu tacaala aan halkan idinka sheegi doono. Horta qodobka ugu horreeya, beeshu waxay aada uga xun tahay colaadda labada beelood ee walaalaha ee deegaanka ee muddada dheer soo jiitamaysay ee soo noqnoqotay, maxaan kuu sheegaa, rag badan oo inaga mida ay ku naf waayeen. Waxaan labada beelood ugu baaqaynaa nabad iyo walaaltinimo iyo in colaaddaa la demiyo si shuruud la'aana. Waxaan bogaadinaynaa guddida isu hawltay iyo inay colaaddaa demiyaan ee ismadu ay ugu horeeyaan, ismada deegaanku. Beeshu waxay isla qaadatay in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, ciddii wax ka galaan iyo ciddii ay wax ka tirsanaysaba ay shareecada Islaamka ku kala baxaan. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay in caaqilka guud ee reerku uu yahay Caaqil Jaamac Ismaaciil Aw Maxamed, Caaqil Jaamac Dheere, oo halka fadhiya, inuu yahay isagoo caaqilka rasmiga ee reerka matelaya, lagalana xidhiidhayo, uuna ku biiray golaha dhaqanka ee deegaanka iyo Soomaaliyeedba uu isagu ku biiray.
Caaqilkaa cusub ee beeshani ay dooratay ayaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee loo magacaabay Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaaliyo, ha ugu kaalmeeyo. Ducadiisa kadib, beesha dooratay ee xilkaa weyn saartay waxaynu dhihi lahayn inay garab istaagaan.
Xilkaa doorateenna la shaqeeya. Wuxuu idinku anfacayaa inaad la shaqaysaan oo maqashaan oo maalgelisaan oo aad maqashaan oo ka dambaysaan. Wuu idinku anfacayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilkaa laguu dhiibay marka koowaad Allaha kuu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo kii beesha gaarka u dooratay iyo dhammaan bulshaweynta ku nool deegaanadanba khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaata.
Aniga beesha Barre Muuse, muxuu ahaa, hoggaanka ay iga dhigatay waad ogtihiin, awalba wou ahaa, meel walba waa ugu jiri, ta guud iyo ta gaarka aba waan ku jiri, isku faanin maayo. Iminkana intaan noolahay waa sii wadaya in aan ku guulaysto oo ku raje, muxuu ahaa, aan ceeb iga raacinna aad iyo aad baan u rajaynaya.
Caaqilka waxaanu leenahay, caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee cuqaasha Dhulbahante ama reer Buuhoodle ama Soomaaliyeedba. Barre Muusena waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinla qaadanay caaqilka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilkiisa in Ilaahay u fudaydiyo.
Ninkanina caaqil buu awalba aha, awalba wuu shaqaynayey, golaha ismadu fadhiya, golaha cuqaashu fadhiyey, oo meesha u adag raggaanu eegmane u dirra buu ahaa Jaamac. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa iyo beesha Barre Muuse oo maanta iska soo geed ku soo xidhay.
Beesha Barre Muuse waxay noo keeneen caaqil aynu naqaano runtii, oo nin wanaagsana oo nin aan isleeyahay uu ku filan yahay abay inoo keeneen. Waa idinka guddoonnay, waa idinka aqbalay baan ka wadaa. Caaqilka waxaan leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka, golaha cuqaasha ee gobolka Cayn iyo kan Soomaaliyeedba.